Fadhigii Golaha Wakiilada Somaliland ee maanta oo uu shir guddoominayay guddoomiyaha Golaha Wakiilada Cabdirasaaq Khaliif Axmed, islamarkaana ay hareero fadhiyeen labadiisa ku-xigeen, ayaa lagaga hadlay arrimo la xidhiidha buugga xisaab xidhka 2020 oo muddooyinkii u dambeeyey horyaalay golaha. Guddoomiyaha guddida ilaalinta iyo dabagalka hantida qaranka ee Golaha Wakiilada Somaliland, Mustafe Axmed Cabdilaahi Kheyreeye, oo warbixin ka hor akhrinayay Golaha Wakiilada, ayaa mudanayaasha ka codsaday in la ansixiyo buugga xisaab xidhka 2020.
Inagoo og in xisaab xidhkani waqti badan dib u dhacay, waqtigii la keeni lahaa iyo waqtigii guddigu ka shaqayn lahayd iyo waqtiguu taagan yahay ay aada u kala durugsan tahay. Sababaha keenayna ay ugu weyneyd waqtigii goluhu shaqada bilaabayey iyo waqtigii xisaab xidhkan la keen ahayd oo isku beegnaa. Xisaab xidhkana ay ku xidhan tahay miisaaniyadda qaranka ee 2022 intaan la ansixin say isku daba socon jireen inaanay habsaamin ay tahay. Waxaanu mudanayaasha golaha wakiilada annagoo ixtiraam la soo jeedinaynaa in maanta xisaab xidhka 2020 ay nala ansixiyaan ayaanu ka codsanaynaa, u soo jeedinaynaa.
Ha yeeshee mudanayaasha Golaha Wakiilada Somaliland ayaa saluug ka muujiyey warbixinta ay soo jeediyeen guddida ilaalinta iyo dabagalka hantida qaranku, waxaanay su-aalo kala duwan ka keeneen buugga xisaab xidhka, iyaga oo dalbaday in golaha looga yeedho hantidhowraha guud ee qaranka si uu uga jawaabo su-aalaha ay mudanayaashu ka qabaan buugga xisaab xidhka 2020. Guddoomiye Cabdirasaaq Khaliif Axmed ayaa mudanayaasha u sheegay in maalinta beriya uu golaha hor iman doono hantidhowraha guud ee Somaliland.
Waxaanu rajaynaynaa insha Allahu tacaala berrito xogeeye guud inuu yimaado 9-ka subaxnimo, dowraha guudna uu golaha hor yimaado si ay wixii su-aal ay u baahan yihiin xisaab xidhka ku saabsan, ama ha noqoto tii sanadkii tegey ama ha noqoto surpluskii sidii hadda la weydiinayay. Inkastoo aan isleeyahay xisaab xidhka way ku jirtaa surpluskii soo wareegay oo guluhu dib u ansixiyey, innaga laftigeennuna inaynu soo akhrino oo su-aalahaynu weydiinayna ay noqdaan inaynu warbixintii guddigana soo akhrino, xisaab xidhkana aynu soo akhrino, oo aanay su-aalo waqti lumis naga noqonina, su-aalo mawduuciya oo qofka la weydiinayana insha Allahu tacaala. Waxaan samayn doonaa berrito, waxaanu ogolaan doonaa 15 su-aalood, 15 qof baynu ogolaan doonaa. 15-ka qof ee ugu soo horreeya subaxii xogeeye guud waxaad dhigaysaa diiwaankii baad halkaa dhigaysaa. 15-ka mudane ee isugu hor diiwaangeliya baadna siinaysaa su-aaluhu yeelan doona haddii Ilaahay raalli ka noqdo. Hadday toddobadii barkooda dhammaadaan 15-kaasi, waxa weeye halkaasay ku xidhmi doontaa.
Fadhiga golaha oo uu qorshuhu ahaa in maanta lagu ansixiyo buugga xisaab xidhka 2020, kadibna la gudagalo dooda oo doroska miisaaniyadda 2022, ayaa la iskula qaatay in buugga xisaab xidhka 2020 la ansixiyo kadib markaa su-aalaha laga weydiiyo hantidhowrka guud ee Somaliland, iyadoo intaasi kadibna ay mudanayaashu bilaabi doonaan in ay ka doodaan doroska miisaaniyad sanadeedka 2022.